Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada filimaanta barnaamijkii aan ku falaqeyneynay maalin walbo Jimcaha, labada film filimaantii hore ee adinka aad kasoo codsateen commentiga aad igu soo qorteen, anigana waan kasoo jawaabayaa. Marka maanta waxaa miiska noo saaran filimkii Ghatak 96dii soo baxay ee all time blockbuster ka noqday oo Sunny Deolna aqoonsi fiican oo ku helay. Filimkaas waxaa hogaamiyayaalka ahay Sunny Deol oo actorka filimka ahay, atrishada oo Meenakshi Sadri ahayd, iyo waxaana filimka director ka ahay Rajkumar Santoshi oo ku caanbaxay Jattaal iyo Dayaag, Ghatak iyo Ghayal iyo Damini. Filimkaas marka maadaama 96dii oo soo baxay, 96diina xilli hore ay ahayd, lacagtana aad ay u yareed, 300 oo milyan oo rubis, lacagta rubiska ayaa lagu iibsaday filimkan. Markii croreka ay u dhigmatana waa adiga 6 crore ilaa 7 crore qiyaastii, waayo xilli hore eed hadeertaan xisaabteeda laiskuma dhudhufo karo, laakiin 6 crore xilligaas, xilliyadaas filimka ugu qaalisan ayaa waxaa lagu iibsanayay 6 crore ilaa iyo 5 crore. Marka 6 crore ilaa iyo 5 crore qiyaasta ay u badan tahay. Filimkana wuxuu soo xareeyey 250 show waana laga daawaday, wuxuuna soo xareeyey 32 crore. Sidaas ayuu all time blockbuster ku noqday. Filimkan xataa atrishada koowaad waxaa ahayd gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon iyo atrishada labaad oo dooqa labaad oo ahayd Karisma Kapoor, laakiin labadooda way ka cagajiideen. Atrishadan Meenakshi Sadri oo inta badan la keento Mithun Chakraborty ayaa inta badan la keentaa aflaamta. Atrishadaasa Rajkumar Santoshi hal mar uu bandhigay, horeyna ka daftaba, maadaama Sunny Deol oo waday dhahday hogaamiye aada u wanaagsan oo yahay, waayo xilligaas Sunny Deol aada u kacsanay. Markii Mithun iyo Dharmendra iyo Cali Dheere laga reebo, Sunny Deol ayaa magaalka aada u haystay. Ghatak iyo Damini iyo Ghayal iyo Salaaqeen iyo Soor iyo hal mar ayagoo isdaba socda aa la keenay. Adiga as all time blockbuster, blockbuster, all time wax hit la yidhaha ma jiran xataa, all time blockbuster iyo blockbuster oo ka kacay. Marka magaalka xilliyadaas sagaashamiyadii Sunny Deol u shaneed, laakiin xilligan yaa soo celina, waa laga sii gudba soomaha, qarnigii 23aad la maraa. Marka wixii cusub caalamkaa jecel waa haddana Gadar kusoo laabta. Waa aragtay Sunny Deol qayladiisii iyo buuqiisii oo lasoo laabtay iyo tubadii uu siibanayay. Filimkan marka xiliyo kala duwan oona baaqday xiliyadaas. Adiga mara waxaa la rabay in la daawado 95tii, waayo 94tii filimka lasoo gabagabeeyey. Aaladda VFX markaas Bollywoodka si fiican uma uusan aqoonin xoogaa, markaasa xoogaa la shuutay, waa la gabagabeeyey, dib ha loo dhiga, dib ha loo dhiga, dib ha loo dhiga sidii loo dhahay. Markii dambe 96dii oo soo baxaba filimkan. Marka sidaasoo ku guuleystay, all time blockbuster oo noqday filimkan. Marka maadaama filimkan magacyada ga-da ay ka bilaabanayso, Gaaya, Ghatak, Ghatak, Ghayal, adiga filmaan isku wada tootoosanay ahayd oo Rajkumar Santoshi oo watay. Marka akhbaartiisa intaasay ku kooban tahay, asxaabey. Waxaa kaloo jira filimkii Dil Ka Rishta ee Soomaalida aad ay u jecleed oo hogaamiyaha ka ahay Gaurav, Soomaalida Arjun Rampal ee Soomaalidana ay u taqaanaan Gaurav, oo tirishadana ee lamaantiisana ay ahayd Aishwarya Rai. Filimkaas waxaa director ka ahay Naresh Malhotra, wuxuuna soo baxay filimkaas 2003dii 17kii Juun. Waxaana lagu qarash gareeyay 8 crore, wuxuu keenay 14 crore oo keenay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday average film guuleystay oo macnaha lacagtiisa soo celiyay. Laakiin filimkan aad ayaa loo jeclaa, dalka Hindiyana waa laga jeclaa, khaasatan Soomaalida horta aad ayay ugu dhimatay. Maxaa yeelay filimkan xiliyadaas 2003dii meelahaas markaa filmaanta aan daawanayna, filmaanta familiyaaraha jacaylka, waayo anaga xilligaas romantic-gaba ahayn badda, romantic-geena wuxuu iska noqda wax iska yara falfalaad oo iska noqda. Marka Ilaahay kulley wadada toosan ha nagu soo hanuuniyo. Marka Gaurav marka xiliyadaas filmaanta uu keenayo waa filmaantiisii u wada kacsanaayeen oo la keenayo Mastana, Balwan iyo Aftaab oo la keenayay. Filim kaloo asagana waxaa jiray, inta kuma soo koobi kara, film kaloo waxaa jiray oo Master Bon iyo Cali Dheere iyo Sabuuke iyo la keenay. Marka filmaanta noocaasa, marka filmaanta xiliyadaas la xiiseynayay ahayd Dil Ka Rishta, waayo familiyaari jaceyl ku saabsan, nin na gabar oo canug wadato oo atooraha uu jeclaanayo, ayada ay leedahay gabara ii joogto, aniga ninkeyga waa iga dhintay, jeceyl iyo waxyaabahaas marka ma aaminsani. Marka Hindida dhaqankooda waxa ay tahay marka gabadha hadduu ninka ka dhinto ama haddii la furo ma la guursanayo. Adi yes idinla noqonin micnaha sida Soomaalidan oo kale, gabadhaana ninka ka dhimana nin kale soo maray dhag waa la guursanaya, waxyaabahaas ma aha, xagga kama jiro. Naagtan haddii la guursado waa sida loo guursado lebis.
Wax isbedelo oo ku imaanaya haba yaraatahay malaa. Ninka hadduu furo waaba muqaalifa la taagan yahay, ma la furo, waaba muqaalifa la taagan yahaba, ma la aroosayaba. Marka asxaabi, marka dhaqamada Hindida marka hadda xoogaa si fiican aan usii barbaranaynaa. Yes, ya idin sirin filmaanta waxyaabaha ku arkaysiin iyo dhaqamada Hindiga isma laha, waa ay kala duwan yihiin. Marka asxaabay, intaasaa barnaamijkeena aan noogu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmat.